Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiya maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Xiisad dagaal oo maanta ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo oo ka badbaaday iskuday dil.
Shirkadaha forex-ka ee ka howlgala dalka ma faa'iido u soo hoyatay ganacsiga Soomaaliya mise fidno lagu burburinayo hantida shacabka? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warkayaga.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta xilalkii ka qaaday wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, isagoona magacaabay kuwo cusub.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Guddiga joogtada golaha wakiilada Puntland oo ku dhawaaqay inay sharci darro tahay in hal mar ay Puntland ka wada maqnaadaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay gacanta ku dhigeen laba qof oo muqallasiin ah iyo dad laga tahriibinayay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi.
Al-Shabaab oo gobolka Waqooyi Bari Kenya ka afduubtay nin la sheegay inuu la dhashay siyaasi caanka ah gudaha waddankaasi.
Madaxweynaha Maraykanka oo Hindiya booqasho ku jooga.
Iyo ra'iisul wasaarihii Maleysiya oo isagoo la filanayn iscasilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa duurnimo Isniina, taariikhda waxa ay ku astaysan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminka u diyaargarooba isagii oo dhan. Wadajir waxaa idinkugu soo jeedinaya anigoo Maryama Muxudiin Gacal iyo Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijeer. Warkeena maanta waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed.
Shirkadaha forex-ka ah ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaa la isweydiiyaa ma faa'iido u soo hoyatay ganacsiga Soomaaliya mise waa fidno lagu burburinayo hantida shacabka? Warbixin amuurtaa ku saabsan waxaa inoo haya Cabdulaahi Maxamed Cali.
Waayadan dambe hadalhaynta ugu weyn ayaa noqotay tan la xiriirta ka ganacsiga suuqa sarifka lacagaha qalaad ee foreign exchange oo forex loo soo gaabiyo, kaasoo bilihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Suuqan oo waayadii dambe maalinkiiba ay ku biirayeen boqolaal ruux ayaa waxaa mar keli ah lagu soo baraarugay in mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada suuqan ay ku warantay inay musallaftay, ay khasaarisayna lacag ka badan $250,000 oo ay maalgashteen muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrinta la xiriirta shirkaddan musallaftay ayaana hadalhayn xoogan waxay ka dhex abuurtay baraha ay bulshadu ku kulmaan ee social mediyaha, iyadoona dadka badankood ay sheegayeen in ay tahay wax aan la aqbali karin cudurdaarka shirkadda ku dhawaaqday in ay khasaartay, macaamiisheediina ay ka raaligelinayso wixii dhacay. Weli iyadoona dhammaanin hadalhaynta shirkaddan musallaftay ayaana waxaa sidoo kale soo ifbaxay warar kale oo sheegaya in shirkad kale oo forex-ka ka ganacsata ay maamulkeeda kala gooyeen lacago badan ay u hayeen macaamiishooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maalmo ka hor sheegay inka ganacsiga forex-ka uu khatar ku yahay dhaqaalaha dalka ayaa xalay mar kale ku celiyey in dadka ka ganacsada suuqan ay la mid yihiin dadka wax dila oo ay labadooduba dhibaata ay ku hayaan shacabka.
Imisay dileen, imisay ay naafeeyeen, imisay agoonteeyeen. Waxaa taas la mid ah aniga aragtidayda waxyaabaha forex-ka la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaas oo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa.
Gudoomiye Cumar Finish ayaa sidoo kale goor sii horreysay waxa uu sheegay in ay joojiyeen shatiyadii ay siin jireen shirkadaha cusub ee kusoo biiraya suuqa forex, isagoona intaasi sii raaciyeen dib u eegis lagu samayn doono kuwa horey u qaatay shatiyada maamulka. Horey culmaa-udiinka Soomaaliyeed qaarkood ayaa uga digay in lagu biiro suuqan qaabka online-ka u shaqeeyo oo ay sheegeen in uusan waafaqsaneen shareecada Islaamka, halka qaar ka tirsan culimmadana ay taageereen, sheegeenna in uu yahay mid aanan ka hor imaanayn shareecada Islaamka. Brofesor Yaxye Caamir waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada ku takhasusay dhaqaalaha kana soo horjeeda suuqan caalamiga ah, waxa uuna brofesoorka uu ku doodayaa inka ganacsiga suuqan uu yahay khamaar.
War marka hore shirkad walba kusoo dhaweynaya.
Mida been abuur ah iyo mida ahayn yaa kala saaraya? Sharcigaa kala saaraya. Been abuur maxay tahay? Waxaa wada khamaar sida loo kala aqoon badiyaan waay. Nimaa yaqaano marka uu sarifyadaas raadinayo oo xiriirka oo sarifka adduunka stoogga uu gelayo, geemkaas sida loo dheelo oo meesha khatarna ka leexanayo, meesha wax laga helayo raadinayo, soona ugu ceebooba dadkiisa. Midnama yaqaano meel khamaar kastoo iska gelaayo, stoogaas meequ maraya, saaka kor u kacay iyo stoogaas kala hoos u dhacay, kabax nimaa iska dhacay, aqoon la'aan u leeyahay. Marka aqoonta labada qofay ku xirantaha laftooda, faa'iida la heli kara iyo khasaarada, riskiga percentage u noqonaya aqoonta ku xirantahay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena xubinka ah guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka, ayaa dhankiis wax uu qabaa in suuqan uu yahay mid caalami ah waxna kusoo kordhin kara dhaqaalaha dalka, balse waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay samayso shuruuc lagu kala hago.
Aada ugu soo kordhin karaa, wax dhibaana ma jiraan, laakiin bisharci saan u sheegay in shuruuc loo diyaariyo bangiga dhexe, wasaaradda maaliyadda inay shuruuc intay u diyaariyaan ama baarlamaanka u diyaariyo, guddiga maaliyadda iyo meesha laga abuuraba. Yani dad la dhacayo sharciga daa'iman shacabka u difaaca. Marka haddaananba shuruuc iyo wax loo samaynin oo lakala ogaanin, waa xaaraan iyo waa la dhacaya dadka haddii un la dhaho meesha laga istaago, arrin sax ma aha.
Horey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ka jira ugu amray inaysan qaban karin akoomada shirkadaha ka ganacsada suuqa forex, taas oo markii dambe noqotay mid aanan hirgelin. Waxaana dadka shirkadahan maalgashaday kumanaanka doolar ee walaac xoogan ay ka qabaan tallaabada xigto ay dowladda qaadi karto. Qaarkood ayaa kuu sheegaya in haddii shirkadahan albaabada la iskugu dhufto aysan aqoonin meelay u raadsadaan hantidooda. Aqoon-yahanada ku sugan gudaha dalka kuna takhasusay cilmiga dhaqaalaha ayaa qaarkood ku talinaya in sida ugu wanaagsan ee arrintan lagu xallin kara ay tahay in marka hore la kala saaro shirkadaha sida saxda uga ganacsada suuqan iyo kuwa been abuurka ah, iyadoona kuwooda saxda ah loo sameynayo shuruuc lagu xakameynayo laguna hubinayo badqabka dadka hantidooda maalgashaday.
Waad mahadsan tahay Cabdulaahi Maxamed Cali. Markaana gobolka Gedo, xiisad dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo uu ka badbaaday isku daydil. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wararka idaacadda Kulmi ay ka helayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal islamarkaana u dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay iyo kuwa ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland. Wararka ayaa waxay sheegayaan in labada ciidan ay israsaaseyn kooban ku dhex martay xaafad ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Ciidamada dowladda uu dagaalka dhex maray kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, kaasi oo warar hoose ay sheegayaan inuu ka badbaaday iskuday dil. Mid ka mid ah saraakiisha ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye islamarkaana naga codsaday inaan magaciisa sheegin ayaa waxaan ka waraysanay xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo sida ay wax u dhaceen intaba.
Dhibna kama dhicin, ma garat. Ayagoo socdoo fara badan oo ciidan ay u dhawaadeen, markay is arkeenna waa laga soo laabtay oo dagaal laguma qaadi kara, iska dhaafaa la yidhi. Koley kuwa keena ka amar qaata wey iyo kuwaan dawladda hoos la socda asaga uu watay ninka hadda ay weydiinayso Bakaal. Maama wax Ilaahay buu soo gaaray male. Hadad markay xabadaha soo tuureenna waa ka soo laabteen, xabadaha isku rin dhaafaa la yidhi, ma garat. Hadda waa caadi, wax dhib oo ka jira male, way iska degan tahay, sidoodii bayna u kala degan yihiin. Maya, ani waxaa lii sheegay madaxweynaha waa kuu sheegay, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Liboyo Dobley, wuxuuna imaanayaa Afmadow iyo midda la yidhaahdo baashidii qooq. Maya, iyaga waa iska xaali, difaacoodii ku jiraan, waxa dhaqdhaqaaq ama dhib oo ka jira male. Beled Xaawo waa iska degan, nin walba oo meeshiisa ku kala jiraa, ma garan.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay gudaha magaaladaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona saraakiisha halkaasi ku sugan ay soo bandhigeen kumanaan ciidan ah. Qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka amar qaata wasiirka amniga Jubbaland, kaasi oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsi uu kaga jiray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta xilalka ka qaaday wasiirro ka tirsan maamulkiisa, isagoo magacaabay kuwo cusub. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, isagoona magacaabay kuwa cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa xilkii looga qaaday wasiirkii waxbarashada Cabdiraxmaan Cusmaan Malaakh, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Faysal Cabdulaahi Cali iyo wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada Jibriil Maxamuud Aadan. Wareegtada madaxweyne Laftagareen ayaa lagu magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada oo loo magacaabay Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi, halka wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashadana loo magacaabay Cabdifataax Isaaq Maxamed, sida uu warbaahinta u akhriyey agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Februari 2020-ka, kuna saabsan xilka qaadis wasiiro iyo magacaabis wasiiro cusub. Xeer madaxweyne Laara 0028. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa labaad iyo qodobka 54aad firqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee xilka qaadista: Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Faysal Cabdulaahi Cali, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Jibriil Maxamuud Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa qodobka labaad xil magacaabis wasiiro cusub ee wasaaradaha hoos ku xusan: Maxamed Yuusuf Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada; Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha; Cabdifataax Isaaq Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiix madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uuna saxiixo. Bilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa muddooyinkan dambe waxa uu waday isbedelo uu ku tayeynayo maamulkiisa sida la sheegay, islamarkaana wuxuu u qorsheynayaa inuu yareeyo xildhibaanada cusub ee maamulkaas uu yeelanayo, kaasi oo haatan lagu soo koobayo 95 mudane, halka markii hore ay ahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya 149 mudane.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisitaar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa la sheegay in saldhiggaasi ay dhowr jaha ka weerareen, iyadoo cabsi xooggan ay soo wajahday dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goojoogayaal ku sugan deegaankaasi oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya aan ka helnay deegaanka Buurane ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ka barakaceen deegaanka Buurane, iyagoo ka baqanaya in dhibaato ay ka soo gaarto deegaankaasi. Maalinimadii Jimcahaheed ayay ahayd markii ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, deegaanka Buurane lagula eegtay qarax miino, waxaana intaasi kadib ciidamada AMISOM ay fureen rasaastaa oo khasaaraha ka soo gaartay dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya.
Waxaa maanta magaalada Garowe kulan aan caadi ahayn ku yeeshay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo looga hadlayey cidda sharci ahaan noqonaysa kusimaha madaxweynaha maamulka Puntland. War qoraala oo ka soo baxay guddiga ayaa waxa uu sheegayaa ama ay ku sheegeen in hanaanka lagu dhisay maamulka Puntland uu yahay mid baarlamaani ah, sidaa daraaddeedna haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay ka maqan yihiin dalka, awoodda kusimaha lagu wareejinayo guddoonka baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddiga ayaa waxay isku raaceen afar qodob, kuwaasi oo kale ahaa: kow, in hanaanka Puntland uu yahay baarlamaani, waxaana golaha wakiiladu awoodda dastuurka siiyey in ay doorteen madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Puntland. Labo, ma jiro dastuur iyo xeer dejinaya laba mas-uul inay iskumar ka wada marnaadaan dalka. Saddex, si kastaba ha ku timaadee, haddii ay labada mas-uul kasoo la soo gudboonaato arrinta maqnaanshaha ah, waxay awoodda kusimaha madaxweynuhu ku wareegaysaa guddoonka golaha. Qodobka afraad ee ugu dambeeya warbixintan ay soo saareen golahaasi ayay ku sheegeen in golaha wasiiradu uu xaq u leeyihiin in ay ka shiraan howlaha ay u xil saaran tahay maamulkooda. Warkani ka soo baxay magaalada Garowe ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambaysay si aadan loo hadalhayay haddii ay suuragal noqoto ka maqnaanshaha labada mas-uul ee ugu sarraysa maamulkaasi cidda xilka sii haynaysa.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba qof oo muqlasiin ah iyo dad laga tahriibinaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ka afduubtay nin la sheegay inuu la dhashay siyaasi caan ka ah gudaha waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Sida ay tabiyeen qaar ka tirsan warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Kenya, dagaalamayaal la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa fal afduub ah ay ka geysteen deegaan hoostaga ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya. Warbixinada ay warbaahinta tabinayaan ayaa waxa ay ku shaaciyeen in ugu yaraan 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen ismaamulka Gaarisa deegaan ka tirsan, islamarkaana ay soo afduubteen Daa'uud Bashiir Guure oo la sheegay in uu la dhashay mid ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka soo jeeda waqooyi bari Kenya. Sidoo kale booliiska Kenya ayaa ila ku dhowdhow waxa ay sheegeen in ninkaasi lala soo aaday dhinaca Soomaaliya, islamarkaana loo badinayo in Al-Shabaab gacanta ugu jiro. Sidoo kale warbixinada ay daabacayaan warbaahinada caalamka sida wakaaladda wararka ee Xinhua ayaa waxa ay ku xusayaan in booliiska aysan weli carabaabin mas-uulka uu la dhashay wiilkan, balse la xaqiijiyey in afduub ay u geysteen Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Daa'uud Bashiir Guure Al-Shabaab ay uga shakisan yihiin inuu bixiyey xogo la xiriira howlgallada ay ka fulinayaan waqooyi bari Kenya. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay kordhiyeen tan iyo markii uu curtay sanadkan 2020-ka dhaqdhaqaaqyadooda ay weerarada uga fulinayaan gobolka waqooyi bari Kenya, weeraradaasi oo ay ku beegsadaan dadka aan u dhalan waqooyi bari Kenya ee ka soo jeeda gobollada kale ee dalka Kenya. Dhinaca kale, waaxda dembi baarista dalka Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa sheegtay in howlgal laga sameeyey xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi lagu soo qaftay laba ruux oo looga shakisan yahay inay ka shaqaynayeen falalka tahriibinta, halka sidoo kale ciidamada ay sheegeen inay soo badbaadiyeen 11 qof oo la doonayay in loo tahriibiyo waddamada kale ee Afrika. Sida laga soo xigtay waaxda dembi baarista, 11-kan qof ayaa la sheegay inay ahaayeen dumar lana tahriibinayay, da'dooduna waxa ay u dhexaysaa 23 sano ilaa iyo 30 sano jir, iyaga oo ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Ushrika ee magaalada Nairobi, xaafadda Isliina qaybta ka ah. Labada nin ee tahriibinayay dadkan ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Tabit Hani Yaasiin Radman iyo Frein Yaasiin Radman, waxaana lagu wadaa in lasoo taago maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Ma jiro faahfaahinintaasi dhaafsiisan oo ay dowladda Kenya ka soo saartay soo qabashada raggan iyo dadka la tahriibinayay ee haweenka u badan, halka rasmi ahaan ay ugu socdeen.
Halka warkaas idinka dhegaysanaysaanna waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa booqasho ku tagay dalka Indiya, halkaasi uu ka furi doono garoon lagu ciyaaro cricketka kan ugu weyn adduunka oo laga dhisay magaalada Gujraat. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in saaxiibtinimada labada dal ee ka dhexaysa ay kor u qaadayso kobcinta dhaqaalaha Indiya oo ah dalka labaad ee adduunka ugu dadka badan. Trump ayaa waxa uu ammaanay siyaasadda ra'iisul wasaaraha Indiya Modi oo u ballanqaaday inuu taageero dheeraada siin doono. Garoonka uu furay maanta madaxweynaha ama garoonka uu furay maanta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku yaala magaalada Gujraat oo ka tirsan gobolka Axmedabaad oo ah halka uu ka soo jeedo ra'iisul wasaaraha ayaa talada dalka Hindiya hadda haya. Waxa uu markiiba qaadayaa in ka badan 100,000 oo ruux. Dadka dhaliila siyaasadda ra'iisul wasaaraha waddankaasi Indiya waxay sheegeen in Indiya ay ku nool yihiin dadka ugu badan dunida oo fakhri ah, haddana ay qalad tahay in dhaqaalo badan lagu bixiyo garoon kubadeed.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii dalka Maleysiya Mahaatiir Maxamed ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo uu qabtay markii labaad sanadkii 2018-kii. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Mahaatiir ayaa lagu sheegay in warqadda iscasilaadiisa uu u gudbiyey boqorka dalka xalay xilli dambe. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay inuu iscasilayo hogaanka xisbiga uu hogaanka u ahaa ee la yidhaahdo Bersatu. Warbaahinta dalka Maleysiya ayaa baahisay in la hadal hayo in Mahaatiir Maxamed uu wado qorshe uu isbahaysi cusub kula samaysanayo xisbiyo kale oo dalkaasi ka jira. Lama oga in isla isaga xafiiska kusoo laabanayo iyo in la qabanayo doorasho wakhtigeeda laga soo hormariyey. Mahaatiir Maxamed oo 94 sano jir ah loona aqoonsaday inuu yahay ra-iisul wasaaraha ugu da'da weyn Marka la eego ra-iisul wasaareyaasha hadda shaqeeya ayaa laba jeer xafiiska kusoo laabtay, waana shaqsiga lagu ammaano guusha dhaqaale ee dalka Maleysiya gaaray.
Warkii dunida oo idinkala socoteen Kulmiye Radio, akhyaartiina dhegaysanaysaa duhurnimada maanta waa naga intaa.